Jaamacadda Green Hope ayaa maanta waxay kulan dhiirigelin u sameeyeen ardayda afka Soomaaliga dhigata ee jaamacadda. Kulankan dhiirigelinta ayaa waxaa goobjoog ahaa xeeldheerayaal afka Soomaaliga hodan ku ah. Ustaad Bashiir Badane oo ah xeeldheere afkeena Soomaaliga ayaa sheegay in jaamacadda Green Hope ay qabatay shaqo adag oo lagu ammaani karo.
Ugu horeysa waxaan uga mahadcelinayaa jaamacadda Green Hope barnaamijkan af Soomaaliga ay bilowday. Anu Lafoole waxaan arki jiray English major, Somali minor arki jiray. Wax takhasus gaar ahoo major ku wata Soomaali maanta ay ugu horeysa. Dhibaatada uu qabana waa ogahay. Af Soomaaliga waa sii dhimanaya, eraya waanu ku wardinaa, waa sheegnaa mar walba. Tusaale waxaa inoo ah, waxaa la waayay baa la yidhi in ninka yahuudka ah uu yidhaahdo cusbadaas meesha taalla iisoo dhiib, afkiisi inuu ku yidhaahdo. Waayo waa la kala qaxay, caalamkay kala galeen, kulligood iyagoo dhalashooyin kala duwan wata ayay yimaadeen. Kadibna waxay ay u guntadeen oo xoogga ay saareen waxay ahayd siday luqadooda usoo nooleyn lahaayeen. Luqadooda maanta waxay ka mid tahay luqadaha ugu waaweyn adduunka ayay ka mid tahay. Luqadeenna way sii baaba'aysaa, way sii dhammaanaysaa. Dadkan inay nooleeyaan looga baahan yahayna waa innaga, waay inteennan maanta nool.
Cabduqaadir Jubba oo ka mid ah ardayda barata kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Green Hope ayaa sheegay in wax badan uu iska bedelay cilmi ahaan afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in sare loo qaado muhiimadda uu leeyahay afkeena hooyo.
Waxaan rabaa bal kuliyadan ka hor siduu af Soomaaliga iyo suugaanta heerkeen ka joognay macallimiin ahaan iyo iskuulaadka iyo dugsiyada meeshaan ka joognay. Waxaa ka warqabtaan dhammaantiin baa ogtihiin. Horta waxaan kaga mahadcelinayaa jaamacadda Green Hope inay barnaamijkan u fikirtay oo ay bilowday. Afkeena Soomaaliga markaa u fiirsato heerka uu taagan yahay ama marxalada uu waayagan dambe uu sii mugdi sii galayay, in alxamdulilah tacaala maanta Ilaahay uu ku mahadsan yahay in jaamacadda ay u istaagtay barnaamijkan oo ay u fikirtay. Waxaan rabaa Professor Tooxo inuu fadhiyaa, laba Tooxo waa inoo fadhiyaan, qaar Allah siiyo. Ustaad Bashiirna waa joogaa. Waxaan rabaa inaan laba tusaale iyo markhaati aan sameyno. Waxaa ka warqabtiin dugsiyada iskuulaadka hadda wasaaradda waxbarashada waagaan dambe way soo xoogeysatay. Waxaana la isku xujiyahay waxaa kow ka ahayd macalinka maadada uu dhigayo inuu takhasus u leeyahay. Macalinka maadada uu dhigayo inuu takhasus u leeyahay hadday noqoto, waxaa soo hartay maadada af Soomaaliga. Af Soomaaliga marka iskuulaadka la joogay laba siba waa loo dhigi jiray. Macallimiintu laba qaabay ku dhigayeen. Macalinka waxaa la dhihi jiray macalin maadadaasi, maadooyinka marka macallimiinta loo qeybiyo iyo waxaa la dhahay waxaa soo hartay maadadii af Soomaaliga. Af Soomaaliga in takhasus u haysta ma joogo. Macallimiinta dhigaysa waa un laba macallin keliya: macallin maadadii jeclaay ee isaga diyaarshay iyo macallin oo waa dhigi kartaa he dhig loogu dhiibi jira oo maada af Soomaali waaye, af Soomaali wuu fudud yahay, waa taqaanaa, waxa wax kuuma ahane waa dhigi kartaaye, macallin oo iska dhigaa lagu dhigi jiray. Waxaa ogtihiin oo dhammaantiin xaqiiqa ay tahay ka warqabtiin, macallimiinta af Soomaaliga iyo suugaanta dhigta way ka mushaar yaraayeen macallimiinta kale marka xaqiiqada laga hadlo, iskuulaadka laga hadlo.
Professor Tooxow oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Green Hope ayaa sheegay in soo kordhinta kuliyaddan ay fursad weyn u noqotay wariyaal iyo mas'uuliyiin, waxaana uu sheegay in kaalinta maanta ay joogaan ay tahay kaalin muuqato.
Aad baan idinku mahad celinaya. Runtii farax weyn waxaa ii ah, yacni markii barnaamijkaa la bilaabaya isma lahayn dad levelkaana aada helaysiin, laakiin hadda waxay usoo baxday dadka maanta meeshaan wax barto dad macnaha levelkooda ama experiencekooda ama qualificationka haystaan in mataqaana ou aada u sarreeya macnaha. Waayo waxaa ka mid a dadka meesha wax ku barto saxaafadda arday ka mid a ayaa ka mid a, qoraalayaal oo buug badan qoray ayaa ka mid aan ark ku jira ardada meesha ku jiro. Waxaa kaloo ku jira macallimiin iskuulaadka wax ka dhigto. Waxa waaye marka yani dad qualified aqoon fara badan leh, yani dad ya waxaan sugaynay level hoosa amaad heshaa, laakiin Ilaahay umaadi dadka oo ardada kasoo qayb gasha waa ilaa 70 arday ayaan haynaa mar walbana mataqaana. Marka aad iyo aad mataqaana waxaan kaloona waa ogsoonahay baahida af Soomaaliga maanta inay yani ay kor u qaad ay u kacday. Sababta waxa waaye waxaa laga hayaa Xamar hal nin oo baaj ka haysto Soomaali aa waddanka ka jiro bes. Wixii kale sida Ustaad Bashiir ou sheegane, waxa waaye Ustaad Bashiir ou sheegay, Bashiir Maxamuud Cabdi Lafoole, minor unbaa jiri jiray, wax major la yidhaha ma jiri jirin Soomaali. Waxaa major laga helay oo mataqaanaa kililka shanaad ayaa bilaabeen. Annaga markaa gruubka ku xigaana, yani jaamacadda ku xigtay oo tiri macnaha major, maado major oo Soomaaliya waa oo bilaabay waa annaga. Marka waa arrin yani runtii aad iyo aad loogu farxo waxa waaye.
Jaamacadda Green Hope ayaa burburkii kadib waxa ay hirgelisay kuliyad lagu baranayo afkeena Soomaaliga, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan arday badan oo Soomaaliyeed.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.